Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ee telefishinka Wacyi oo mar walba idinka imaada magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Barnaamijkeena maanta waxaynu uga hadli doonaa, sida aada u wada jeedaan, qaar kamida taageerayaasha kooxda Liverpool oo markaasi muddo 30 sano ah kadib ku guuleysatay horyaalka Premier League England ayaa dareenkooda barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha markaasi ay markaa aragtidooda ka dhiiban doonaan, iyo sidoo kale taageerayaal kale oo dibadda banaankeeda iyaguna markaasi dareenkooda iyo siday u arkaan muddo dheer kadib in horyaalka Premier League England ay kooxdooda Liverpool ku guuleysatay. Waxaan ku horbilaabayaa Khaalid Cabdirasaaq, xoghayaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, ahna taageere kooxda Liverpool ah oo muddo dheer soo taageeraya kooxda Liverpool. Khaalid Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka. See u aragtaa inaad ku guuleysateen muddo dheer kadib horyaalka Premier League England?
Waa dhowahay Socdi. Marka koowaad waxaan salaamayaa Wacyi Media Group ama Wacyi TV sida dardartale ay u horumariyaan barnaamijyada sportska dalka iyo dibaddaba. Waxaan anugu ku faraxsanahay anoo taageera Liverpool ah inaan hanano horyaalka 30 sano kadib. Runtii anigu waxaan ahay taageerayaasha Liverpool, weliba muddo taageerayay, ilaa iyo 2004 baan taageerayay. Welina runtii ma aan arag Liverpool horyaal qaadaysa. Runtii waxay la noqotay si kaleba ila noqotay, oo waxa weeye habeenkii Chelsea ay waxa weeye badisay, aad ba waxa weeye Man City ka badisay, aad bu dareenkii waxa weeye waa xasuustaa habeenka amaba seexanba. Waxay la noqotay habeenkii 2005 oo aan iyada aad u xasuusto, oo aan nimankii la oran jiray AC Milan aan waxa weeye saddex inta nabal hormadhaan aan ka daba keennay. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay oo weliba aan dareenkii lasoo koobi karin, aniga iyo taageerayaal badan oo Liverpool ah, inaan 30 sano kadib aanu hanano horyaalka Ingiriiska oo muddo ay noogu dambeysay.
Aad baa umahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad baa kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Maadaama maanta aada marti igu tihiin barnaamijkeena Bandhiga Ciyaarahana, waqtiga qaaliga ah oo aada noo soo horteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Hambalyadiina waan ilowna, marka hore hambalyaan idin wada leenahay dhammaantiin. Axmed Maney, Axmed Papinho aan ayaan siinayaa. Papinho, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Dareenkaaga inaad muddo dheer kadib horyaalka qaadeen, see u aragtaa?
Horta dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Aad buu dareenkayga u kacsan yahay haddaan nahay bahda reer Liverpool. Awal baana waan sugaynay koobka aad iyo aad. Dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Sidoo kale xogayaha sportska, dhalinyarta ee la socota, wax badan baanu sugayna kulankan inaanu abaabulino. Dareenkay lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Inta aanan taageerayaasha kale oo iyaguna barnaamijka qeybka aan u gudagelin, aan siiyo mid iyo laba kamid ah taageerayaasha Liverpool ee markaasi ku nool wadanka Sweden, isagoo dareenkiisa halkan markaasi kula wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee taageerta kooxda Liverpool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan anoo ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed, ku magacay Cabdulaahi BK, ku nool wadanka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay Sucdi Cawiif oo barnaamijkan TV-ga Wacyi igu marti qaaday. Run ahaantiina ah dhiirigeliye had iyo goor u taagan sportska iyo isku xirka dhalinyarada. Aad baa u mahadsantahay walaashay. Intaa kadib waxaan halkan kusoo gudbinayaa dareenkayga taageernimo ee kooxda Liverpool. Run ahaantii waa dadaalnay, koobkana waa u samirnay muddo aada u badan, ku dhawaad 30 sano bay u samreynay. Ani ahaana waxaan taageeraya muddo 18 sano ka badan. Waxaan halkan leeyahay asxaabta, macalimiinta, aad u mahadsantihiin, playerska, staffka, fanska, cid walba oo ka qayb qaadata guushaan, aad baa u mahadsantihiin. FIFA Liverpool.
Waa tahay daawadayaal, aan kasoo laabano dhinaca Sweden iyo taageeraha markaasi kooxda Liverpool ee la hadlay telefishinka Wacyi, isagoo dareenkiisa iyo farxadda markaa la wadaaga taageerayaasha Soomaaliyeed ee Liverpool. Aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo aad nala wadaagtay. Waxaan markaan siinayaa Axmed Maxamed, Axmed Maaney. Kusoo dhawow Bandhiga Ciyaaraha ee telefishinka Wacyi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhalinyarada iyo dhalinyarada taageerayaasha Liverpool iyo Wacyi TV kulligiin. Waxaa ku mahadsantihiin sida ay u abaabusheen kulankan oo kale. Waxaan idinku hambalyeynaa, waxaan idinka sugaynaa kuwan iyo kuwa ka badan. Anu waxa ay taageera Liverpool. Waxaan soo taageerayay Liverpool waqti badan, inkastoo dee aan xataa da'daa jira aysan gaarsiisanayn intaa sugaynay horyaalka, laakiinse waxaan maanta halkan ka xusayaa inaa ku faraxsanahay inaan taageero Liverpool noqdo, kuwa welibana ay u hirgashay inay arkaan iyagoo qaadayo horyaalka. Laga yaabo waqti dambe inaan qaadin ama 30 sano dad sugayay oo aan hadda maanta joogin adduunka. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo taageero Liverpool.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Yaxya Henderson. Yaxya, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Ka waran, sida u aragtaa farxadaada ilaa heerkebay gaarsiisan tahay inaad muddo dheer horyaalka Premier League England aad qaadaan?
Waan dhawahay Socdi. Wax mahad iska leh Wacyi TV oo macnaha maan chance noo siisay inaan ka waranno dareenkeena iyo koobka ay qaaday Liverpool. Waxaan dhammaan salaamayaa taageerayaasha reer Liverpool. Waxaan leeyahay hambalyo. Dee maanta farxad bay noo tahay, 30 sano waxaan suganay inaan maanta qaadnay, ma garatay?
Aad iyo aad. Farxadda maanta lama soo koobi karo.
Farxadda maanta lama soo koobi karo, ma garatay?
Taageerayaasha kale ee aan Soomaaliya ku nooleen ama caalamka ku wada nool ee Liverpool taageera, iyagana maxaa leedahay?
Iyagana waxaan leenahay dee hambalyada ininka xaggiina jidhaa, ma garatay? Hadii waa kaasa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan markaana u baaqayaa muuqaalka kale inuu markaasi dhinaca farsamo yaqaanku inoo saaro. Waa taageero kamida kooxda Liverpool oo ku nool wadanka South Africa oo dareenkiisa iyo farxadiisa markaasi muuqaalkan nagula wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Xasyare, ku nool dalka South Africa, gaar ahaan Cape Town. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Sacuudi Aweef iyo dhammaan taageerayaasha Liverpool, dhammaan dunida dacalada meel walba ay ku nool yihiin aadan u salaamayaa. Waxaan la qaybsanayaa farxadda ah ku guuleysiga koobka Premier League ay ku guuleysatay kooxda Liverpool muddo laga joogo 20 sano kadib. Maanta aadaan ugu faraxsanahay, shucuurteyda ma tilmaami karo. Maanta aadaan ugu faraxsanahay, waxayna ii tahay maalin farxadeed, maalin ciid. Waxaana isku qabsaday laba ciidood oo aad iyo aad u waaweyn, iyadoo loo dabaaldegayo qarnimada Soomaaliya, xilliga Soomaaliya gobonimada qaadatay, iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku guuleysatay koobka Premier League. Runaantii wax aan qiyaasi kara maaha farxadaas, farxad weyn waaye, laba farxadood iska tagtay. Runaantii aad ugu faraxsanahay, aad u mahadsantihiin daadiyaasha barnaamijkan Sacuudi Awiif iyo dhammaan taageerayaasha Liverpool. Aad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, waan idinla qaybsanaa farxadda. Runaantii aad u faraxsanahay, mahadsanidin, bye bye.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ee telefishinka Wacyi. Haddaynu intaa uga nimaano dhinaca South Africa iyo taageeraha dareenkiisa nala wadaaga ee kooxda Liverpool, waxaan dib ugu laabanayaa asxaabteyda halkan aynu isla joogno studioga Wacyi. Khaali Cabdirasaaq, dabcan waxaan ka warhaynaa oo la wada ogyahay in shaxa kala duwan ay kooxda soo martay Liverpool. Ragga aad is oran kartid maanta libintaan aad gaarteen ayaa idiin sahlay, kow iyo laba maxaa ka xusi kartaa?
Horta awalan libinta Liverpool hadda taani weliba horeysada horyaalka, waxaan anigu si gaar aan u xusayaa macalinka kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, oo run ahaantii waxa weeye kooxda isagu inay maanta horyaalka qaado sababteeda lahaa iyo Premiership, waxaan leeyahay championkaba, oo run ahaantii kasoo qaaday kooxda meel hoose oo aanan yani anigu kama filin xaqiiqatan Liverpool baa inta timaado halkaa horyaal qaadaysa oo champion qaadaysa oo Club World Cup qaadaysa oo kooxaha adduunka noqonaysa. Waxaan aaminsanahay wax ka bedelay koowaad waxa weeye waa macalinka. Sidoo kale difaacyo dhexe Liverpool ma lahayn, Virgil van Dijk oo runtii ah difaaca qalbiga dhexe, oo isaguna waxa weeye aan oran karno waa sababta horyaalka ka mid ah. Sidoo kale Duwa iyo Tareega, ninka la yiraahdo Arnold iyo Robertson, waxaan aaminsanahay inay yihiin lafdhabarta dirtaan kooxda, oo run ahaantii haddii ay waxa weeye si joogeen la'aantood horyaalka Liverpool ma hanateen. Sidoo kale dee dhammaan balaayiriinta Saalax, Maane way wada leeyihiin, laakiin muhiimadda waa waxay tahay macalinka iyo difaacyada, siiba portieriga Alisson Becker, oo run ahaantii Liverpool anu muddo badan baan taageerayay, daawanayay, weliba intii ay waxa weeye ay flopka ahayd oo muddo aysan waxa weeye xataa aysan championka marayso ay ka hadhay baan taageerayay.
Run ahaantii waxaa xasuus mudnayd boortiyeeriga caqabada ugu weyn oo Liverpool haysatay bay ahayd Alisson Becker. Markuu yimidna waxaa halka ka baxay caqabad weyn oo Liverpool waxa waaye u sahashay inay waxa weeye kaalin koowaad gasho oo koob qaado oo champion qaado oo horyaal qaado. Run ahaantii anu saasaan aaminsanahay.
Laakiin marka la eego shaxda Liverpool, safkeeda hore amba afkeeda hore weerarka, badanaa Liverpool waxaa lagu xantaa in xoogaa dhexdeedu aysan wanaagsanayn. Hadda kulankii maalintii dhaweyd aad la dheerisay Man City 4-0 ku dhamaanaya, waxaa aada laydinku dhaliilaya in dhexdeenu ay aada eber u ahayd, taana ay markaa Man City ay ka faa'iidaysatay. Ka war adiga kulankaa?
Kulankaas run ahaantii sababo badan buu lahaa. Pep Guardiola isagoo siiba ku sababeeyey oo yiri Liverpool habeenkii horyaalka dee qaaday kadib damaashaadkoodii baa aada u batay. Taasaan anigu ku raacay oo Pep Guardiola yiri inay waxa weeye habeenkii iska baashaaleen oo yani ay saas ku daaleen. Sidoo kale dhexda Liverpool, anigu waxaan aaminsanahay Liverpool dhexdeedu waqti xaadirkan waqti ay ka fiicnayd hal waqti baa soo maray, waagi Gerrard iyo Alonso iyo Mascherano ay joogeen, aanu xilliga aan daawanayay. Waqtigii xigay oo Liverpool hadda taan dhexdeedu inay waqti labaad oo fiicnaa ay marayso waan aaminsanahay. Weliba ninka le playerka la yiraahdo Henderson oo run ahaantii anu aan aad player-inta u taageero kumid dadku, laakiin dhalinyarada dhahaan waa bad ma yaqaan, waa reer baadiyo noocaas, laakiin waan aaminsanahay sirta dhexda Liverpool inuu yahay oo nin raacasho badan oo xamaasad meen oo player-inta isku xira, kii khaldan ku qaylaya, albiiterka aad markasta ula dooda. Ha, Henderson ninka si gaar u aaminsanahay. Sidoo kale Axmed Yare, ninka loogu magac daray Fabinho, isagoo ninka xiiran waa sidoo kale waa ninka labaad, playerka labaad oo aan Liverpool favourite-ka weeyaan isaguna dhanka dhexda markay noqoto.
Waxaan siinayaa Axmed Fabinho. Shaxda hadda aa ku dhashaan ma kula tahay in ay horyaalka idiin sahashay mise waxaa leedahay nasiib baan ku qaadnay? Maxay kula tahay adiga hadda player-inta hadda haysatid?
Marka loo kooxda loo gudagalo shaxdeeda iyo horyaalka soo qaaday, player tayo leh iyo macalimiin, macalin isku xiray macalimiinta sportska, kuwa dheelaya iyo kuwa banaanka fadhiya. Horta shaxdiisu aad bay wanaagsan tahay. Macalinka waxa uu ku gaaray meel fiican. Player-inta uu ku qaaday koobkana dee waa player-in line upkiisa saxda ah oo aan ku taageersanahay. Hadday noqoto dhalinyaro kuwa afka hore ka dheelaya, Firmino, Salah, haddii Ilaahay ku ron yahay Mane. Dhexdana inta badan waa lagu dhaliilaa kooxda, dhexdooda aad bay u fiican tahay. Waxaa ka wada dheelaya rag waayo aragina, Henderson, Fabinho, Keita, rag la dhaliili kara maaha. Aad baan ugu faraxsanahay shaxda uu soo bandhigay, uu ku qaaday championka.
Marka laga yimaado Itixaad baad timaadeen, markii laydin caleema saaray horyaalka aad qaadeen, saf sharafeed bay kooxda Man City Etihad Stadium idinku samaysay, laakiin saf sharafeedkaas waxaad doonayseen inaad ku darsataan sida meel walba lagu qoreeyay wakaaladaha wararku dhinaca ciyaaraha qaabilsan, inaad doonayseen in laydin sameeyo saf sharafeed, sidoo kale inaad saddexda dhibcood ama three points ka qaadataan kooxda, laakiin taas aysan suuragelin. Maxaa ka qaldanaya kula tahay in goolal intaa la eego idinka badiyo idinka oo ah kooxda horyaalka?
Waa siduu gudoomiyuhu sheegay, xoghayuu sheegay, maalintaas habeenkaas way dhacday. Waxaa damaashaadkii, farxaddii, waxaas bay iyo macalinkoo tashkiiladiisa sidii ugu fiicneed ugu soo galay. Haddana dee waxa daalanaa say sheegeen dabaashaadka iyo waxay ay sameynayeen.
Daawadayaal, weli waxaynu dhexda uga jirnaa barnaamijka bandhiga ciyaaraha. Sidaan hore idinku sheegaba, maantayna waxaynu uga hadlaynay kooxda Liverpool oo horyaalka Premier League qaaday muddo dheer kadib oo ay sugayeen. Geesahayga waxaa kala fadhiya waa taageerayaal Liverpool, sida ujeedaan ku wada libsan maaliyadaha kala duwan ee markaasi kooxda Liverpool ay markaasi ku ciyaartay. Axmed Maxamed, Liverpool baad taageertaa, dabcan aad baa u faraxsan tahay horyaalkii baad qaadeen. Yaad ka taageertaa si shakhsiyan ah marka laga yimaado koox ahaan, laacibka keliya oo aad markaas ugu jeceshahay in mar walba uu line up helo, isla markaana aad ku dayatid adi ahaan xataa kubadda cagta?
Horta Liverpool playerinteedu waa aad bay u badan yihiin haddeer.
11 garoon ku jira iyo kuwa benchiga fadhiya hadeer waa playeriin wada tayo leh. Waxaasna waxaa ka dambeeyay macalinka Jurgen Klopp. Waxaa la hadeer shaxdiisan uu ku ciyaaro hal qof maahane inta kale waa dad wada cusub. Kabtanka maahane intooda kale waa dad cusub, kuwa benchiga fadhiyo, kuwa dheeliyo, Lovren iyo aan ahayn. Laakiinse inta dheesha 11 garoonka u gasha Henderson keliya kaga jira playeriin intuusa soo gadan iyo Firmino nooma intaasaa kaga jirta. Marka macalinka tayadiisa iyo playeriinta uu soo gatay aad baan ugu taageersanahay. Playeriintuna dee Liverpool hadda 11-ku waa wada qaadeen, 11-kanoo garoon gasha waa wada qaadeen, laakiinse waa kala muhiimsanaayeen.
Waxaa kamid ah muuqataa in dhibcihii ugu badnaa ee kooxda.
waxaa Dhibcaha ugu badan horta marka ugu horeysa boortaha dhibcaha ugu badan Liverpool usoo hoyey, inkastoo dee saddexda weerarka mar walba Liverpool la siiyo guaranteeka, saddexdana weerarka uga ciyaara, Saalax iyo Mane iyo Firmino. Kulamada ugu badanna dee hadda xataa haddii la fiiriyo waxaa playeriinta kamid ugu fiican ninkan Origi ay dhahaan oo benchiga kasoo kaca, mar walba inta badan Liverpool dhaliyo goolasha muhiimka ah markay u baahan tahay. Hadda anu waxaan isdhihi lahaa playerka ugu fiican oo hadda Liverpool dee ragga wada waxaa weeye Mane iyo Saalax. Raggaasaan dhihi lahaa oo saddexdan weerarka, Mane, Saalax, Firmino baan dhihi lahaa ragga ugu fiican wey Liverpool.
Waa tahay. Markaan waxaan siinayaa Yaxya Henderson. Yaxya, adiga markaa kooxdaada Liverpool ay dheeleyso, laacibka keliya aad ku dayatid ama aad jeceshahay ama sidoo kale aad isleedahay alalehe maanta isaga ayaa saddexda dhibcood ee garoonka dhex yaala idin soo qaadaya, keebaa ay fafaalada kheyr ka filataa?
Horta dhalinyarta aan isku badooda ciyaarno oo asxaabteyda ah, Henderson ay dhahaan, dhexda kabtanka kooxda, nambarka 14aad qaata bay igu magacdaraan. Laakiin aniga markay noqoto Liverpool, nimanka guusha usoo haya ama aan jeclahay inay jukada ka maqneen waa duwahi tareega Robertson iyo Arnold. Marka labadaas player baan jeclahay inaysan marna jukada ka maqnaan, oo badanaa waa laba duwo aada isku fahansan. Xaqiiqdii intaan kubadda daawanayay say isku fahansan yihiin laba duwe tire isfahansan, say isku fahansan yihiin ma arag.
Dabcan kooxda waxay samaysay dhinaca suuqa kala iibsiga, laacib Japan idinka yimi baa jiray, inkastoo aan filayo hal kulan waxsaas inuu kusoo bilowday. Isaga maxaa ka filanaysaa?
Isaga waxaa ka filayaa inuu guushay maanta soo gaarin Liverpool guula ka badan inuu la gaaro insha Allah.
Ma jirtaa laacibiin aad jeceshahay in Liverpool ay markaa kusoo biiraan oo aad kow iyo laba oran kartid?
Waa jiraan playerin aan jeclahay inay kusoo biiraan Liverpool.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah difaaca, kabtanka ama kabtanka Real Madrid, Sergio Ramos, oo kubadda la istaaga Van Dijk. Marka haddaan isku heli lahaa Van Dijk iyo Ramos kubadda dhexdooda taagan, waxa weeye guulo badan ma gaarina insha Allah.
Waxaan siinayaa markan Khaalid Cabdirasaaq. Khaalidow, ugu dambeyntii baynu waxaanu maranaa gabagabadii barnaamijka. Dabcan sanad kasta ama xilli ciyaareed kastana waxaa macquula in shaxahu isbedelaan koox kasta oo caalamka ka dhasha. Shaxda hadda aad maantay horyaalka aad ku qaadeen, sanadaha soo socda haddii lacala ay joogaan Anfield, ma laga yaaba inaad horyaalka ku qaadaan, mise waxaad leedahay waa in isbedel u dhaco oo laacibiin kale lagu soo daraa?
Socday run ahaantii shaxda haddeertaan aan ku qaadnay horyaalka, waxaan aaminsanahay horyaalka labaadna inaan ku qaadi karno, oo haddii aan saa kusii dheelno mid labaad iyo mid saddexaadna aanu ku qaadi karno. Run ahaantiina kooxda haddeertaan balaayirin badan baa usoo socda oo ku haminaya in Liverpool ka ciyaaraan. Sidii hore maaha. Kooxda champion bay qaaday, horyaal bay qaaday, afar koob bay 4 sano qaaday. Waxa weeye balaayirin badan baa imaanaya oo run ahaantii anagu aan awal jeclayn inay yimaadaan baa, laakiin iyagu haddeertaana jecel inay noo yimaadaan. Taas awood fursad bay noo noqonaysaa. Waxaan filayaa macallinku inuu ka faa'iidaysan doono. Sidoo kale waxaan kaloo aan aaminsanahay, sida su-aasha marka hore weydiisay, shaxda noocan oo haddeertaan ku dhasho Liverpool mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aaminsanahay inay ku qaadi karaan waxa weeye koobo badan, because waaba dhalinyaro oo waxa weeye saddex season, afar season waa ciyaari karaan, wayna ku hanan karaan.
Yaxya Henderson wuxuu sheegay in Sergio Ramos, kabtanka kooxda Real Madrid, aad markaas xiise u qabtaan, islamarkaana aad kabtankiina Van Dijk ama difaaciina Van Dijk aad markaas ka garab ciyaarsiisaan. Ka waran haddii Ramos iyo Van Dijk ay isla heshaan?
Run.
Ru'aantii waa shax fiican. Dee Ramos wuxuu ka mid yahay daafacyada hadda taa caalamka ugu adag, inkastoo aan u aaminsanahay inaysan ba dhici karinba, laakiin waa hooyo hadday dhacdaba waan soo dhaweyn lahayn oo waxa weeye waa fafaalo fiican, aad baan soo dhaweyn lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo dhammaan taageerayaasha Liverpool meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Si gaara waxaan ugu dirayaa saaxiibkay Maxamuud Maxamed Jaamac, injineer MMJ Faraska, oo ru'aantii barnaamijka nagula casunnaa, dhaawac kasoo gaaray kulan uu Qardho ku ciyaaray doraad awgiis ku baaqday. Isagana waxaa leeyahay saaxiib hambalyo, waa kaa qabnaa, waa nala joogtaa, adoo nala jooga waanu kasoo qaadnay, waanu ku hambalyeynaa. Sidoo kale dhammaan taageerayaasha Liverpool waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhalinyarada xaafadayada oo weliba ama magaalada Garowe dhanba, gaar ahaan dariskayga, intaan dariskayga ah, oo ru'aantii dad gaar oo taageeray jiraan. Ninka la yiraahdo Yacquub Yar ee Origi aan ugu magac daray anigu, nin la yiraahdo Henderson aan isna ugu magac daray, iyo la yiraahdo Cabdirisaaq. Ru'aantii waa dhalinyaro soo koraysa oo waxa weeye Liverpool aad u taageerdha oo jecel. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan filayaa dee Yacquub sidoo kale inuu Origi oo kale noqdo, isagoo aad ugu taageera Divock Origi Real Goat baa badanaa oo ku qortaa Facebookyadiisa. Waxaan leeyahay hore u socdo. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa yarka halkaa la fadhiya Axmed Yare oo isagoo runtii taageera Fabinho, oo dhowr mar ii sheegay Fabinho inuu yahay nin xiiran oo jeclaan lahaa inuu xiirto. Waxaan leenahay soo xiiro Fabinho. Sidoo kale dhammaan taageerayaasha Liverpool Sacuudiga dal iyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, gaar ahaan kuwa dalka jooga oo weliba gobolka Nugaal jooga oo iyagoo taageera Liverpool haddana aniga gaar ahaan mas'uuliyad iga saaran tahay sportska gobolka Nugaal dhan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Run ahaantii waxaan filayaa sanado dambeyna koobab badan qaadi doonto Liverpool. Sidoo kale Socdi oo barnaamijka naga diyaarinaysay waxaan leeyahay Man City iyadana sanadka dambe aan u rajeynaa, faalo fiican baan u filaynaa inay qaado horyaalka, aan saas oo kale farxad ula qaybsano, si aan halkan oo kale barnaamij noocaan ah aan ula qaybsano Socdi oo runtii ah qof horumarisa ee barnaamijyada sportska dalka iyo dibadda, oo dhammaan magaalada Garowe aada looga taageerayada gaar ahaanteeda, waayo waa wariye aada u horumarisa ee barnaamijka sportska dalka iyo dibadda. Dhalinyarada run ahaantii way jecel yihiin dadka waqtiga siiya. Hadda barnaamijkan oo kaleeto waa barnaamij muddo 30 sano koox ay ugu dambeysay koob loo qabto. Runtii waa ku faraxsanahay oo aad baan usoo dhawaanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa media, waxaan leeyahay hore u socda.
Khaalid Cabdirasaaq, xoghayaha guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, waan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan siinayaa markaasi Yaxya Henderson. Yaxya, hal iyo mid noo xus.
Axmed Fabinho.
Waa Axmed Fabinho. Andhaho hal iyo mid noo xus. Axmedow, shaxda hadda haysataan ma shax sii socon kartaa ood horyaal kusii qaadi kartaan oo kusii difaacan kartaan, mise waxaad u baahan tihiin suuqa kala iibsiga in Klopp uu galo, islamarkaana kooxdu ay dhaqdhaqaaq dhinaca suuqa kala iibsiga ay saameyn ku yeelato?
Sacuudiga horta shaxda waad aragtay Liverpool hadeer shax ka fiican u malayn ma Ingiriiska in laga dhelo. Waa shaxda ugu fiican oo Klopp soo xesho, aniguna aad baan ugu raacsanaya taageerayaasheeda. Sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo 4 sanood kalena shaxda u malayn ma inay wax iska bedelayaan haddaysan cilado kala imaan. Waxaan filayaa laacibiin badan inay soo gadato positionka dhexda ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo garbahaba. Dhalinyar da'yaraa jiro balaayiriin soo u baahan hadeer kooxda. Waxaan uma jeclahay inay sanad kasta shaxdaas aysan burburin, haddaysan laacibiin bale oo soo baxda hade Robertson iyo Arnold iyo hadday soo baxeen saa looma oqon, kuwa ka daran inay soo baxaan waa dhici kartaa, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inay shaxdaasi shaxda ugu fiican Ingiriiska tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ee telefishinka Wacyi. Maanta barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aad nooga barateen in aad nala daawataan. Waxaana maanta barnaamijka marti iigu ahaa Khaalid Cabdirasaaq, xoghayaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal, ahna taageere markaasi kooxda Liverpool ah.
Sidoo kale Axmed Fabinho ayaa isaguna kamid ah asxaabta barnaamijka nagala qayb gashay. Dhinacyada kale waxaa fadhiya Axmed Maxamed Axmed Maaney, taageera Liverpool ah, iyo sidoo kale ugu dambeyn Yaxye Henderson. Dhammaantiin idinkoo wada jira waxaan idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin inaad barnaamijkan quruxda badan aad markaasi igala qayb qaadataan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.